Fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaco. Wixii Daarood jooga laaya, laaya wixii Daarood jooga. Daarood wixii Hargeysa iyo Burco iyo Berber iyo Gabiil iyo Wajaale jooga iyo wax allaale wixii Daarood jooga, raggeeni saaka laaya, saaka kilibkaygaa fogeeya. Nin Daarood iyo naag Daarood saaka Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Ceelgaabaya ku noolaanin. Waar wada gawraca, wada gawraca. Dowladeenni, madaxweynahani Muuse Biixi wuu tegey. Dowladeennii hore waa tii way tagtay. Waydinkii ka codeeyey, waydinkii cadowga doontay. Fadhiga ka kaca, reesha Isaxaaqow, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca.
Soo dhawada kheyray, waxaad daawanaysaan waa cod sir ah Adna Aadan oo afka furatay kuna dhawaaqday dagaal, iyadoo markaasi dhehaysa cid kastoo Daaroda oo jooga Somaliland hala dilo. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xalay waxaa la dilay oo markaasi la dhaawacay wiil Soomaaliyeed oo kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo, kuna sugnaa Boorama ee wax ka baranayay, kadib markay murmeen dad kasoo qaxay deegaanka Dacawaaley, kadibna ay ku dalbadeen taliyaha sirdoonka Somaliland ee dhanka iyo maxaa layihahdaa Boorama. Xaaladda ninkaasi koomada oo ku jira iyadana waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Etoobiya oo laga adkaaday, kadibna laga saaray Soomaaliya kamid ahashaheeda, taasoo dhabarjab weyn ku noqotay Abiy Axmed, kadibna shir isugu yeeray dhammaan hay-adaha amniga ee xisbiga PP. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya dagaalka ka socdo deegaanka markaasi Jicboor oo gobolka Mudug iyo dhanka iyo Dacawaaley, xaaladii ugu dambeeya. Ama sidii barnaamij sheergare meel fogna gaarsiiya. Horta codkaa dhegaysateen waa Adna Aadan oo markaasi ku baaqaysa dagaal in lagu qaado markaasi meel kasta. Waxay kale sheegaysaa ay ku dhawaaqaysa, ay leedahay dagaal hala galo, cid kasta oo Daarooda oo ku sugan gobolada Somaliland waa in la dilaa, ay leedahay, waa in la dilaa, waa in la gowraca, waa in maxaa la dhahaa nafta la dhaafiyaa. Horta arrintaasi arrin halis ah waaye. Dad shacaba meel joogan in la dhibaateeyo dhibay keenaysaa, wax fiicanna maaha, sababtoo shacabka reer Somaliland adduunka o dhan ay joogaan. Haddii marka qolo walba meeshay joogto waxa ku dishaa haddii la yihahdo, dhibaataa ka imaan karto. Arrinta aqliga inuusan shaqeynayn meeshaas ka muuqataa. Waxaa kaloo jirta in wiil 27 sano jir ah, Boram wax ka barta, ee kasoo jeeda SSC Khaatumo, gaar ahaan beesha Dhulbahante, in markaasi lagu garaacay oo taliyaha sirdoonka Borama oo markaasi lagu dalbaday in markaas oo garaacay, koomana oo galay. Waxaa la sheegay daanka in xataa ilkaha ay ka jaban yihiin, in dhaawacyo fara badan madax kaga yaalo, dhibaato fara badan iyo feer burbur inuu soo galay. Marmarka qaar kooma ayuu galayaa, sawirkiisa waa kaas arkaysaan. Ninkaasi miir xataa ma lahan oo dhibaato ayaa loo geystay. Waxyaabahaas oo kale waa waxyaabaha hadda Adna Aadan ku baaqayso ee leedahay cidaad aragtaan dila, cidaad aragtaan laaya. Arrintaasna arrin fiican ma ahin. In dadka shacabka ee bulshada iska dhex degan la isku kiciyo ma fiicno, sababtoo dowlad deegaanka Soomaalida gudaheeda dad badan oo beesha Isaaq kasoo jeedaa degan, meelo kale dad kalaa degan, meel kasta adduunka way degan yihiin. Dee dadka haddii laysku diro oo lays ugaarsado, maxaa dhacaya? Dhibaataa dhacaysa. Arrintaas waa arrin xun, waa arrin fool xun. Adna Aadanna in arrintaas ku dhawaaqdo wax fiican maaha oo wax laga sugayo maaha. Beesha horta dagaalantay ee kasoo jeeda oo Carab oo ka dagaalantay dowlad deegaanka, laakiin dee waxawaaye qaab qabiilaysan ay wax u kicinaysaa. Waana naag dhaktarada sida ay sheegteen. Waxawaaye inta badan Soomaalida nacaybkeeda ku gogo-ay gabadhaasi ama maamadaasi. Waxay aada u sheegtaa in Soomaalida ay ayaga dhan argagixisan noqonayaan, Somaliland keliya ay safe noqonayso, Somaliland keliya injineero noqonayaan, Somaliland keliya noqonayso aqoon-yahano, laakiin dadka kale waxay dhahdaa hadda kahor argagixisan waa inay noqdaan. Taas ayaa markaa hadalkeeda ka muuqday. Haddana maanta waxay leedahay halalaayo cid kasto, iyadoo maanta ee 70, 80, 80 sano ama 70 sano inta udhexaysa jirto ayay maanta leedahay halalaayo ciddii la arko. Taasna waa ka xunnahay. Arrintaasna waxyaabaha aqli xumada noo keena ay ka mid tahay. Waan ka gudbaynaa deegaanka Dacawaale. Diyaar garow dagaal ayaa ka jiro, sanad military ayaana laisku aruursanayaa. In hub labada dhinac kala yimid Somaliland iyo dowlad deegaanka ayaa lagu soo aruurinaya. Waxaana laga yaabaa dagaalku inuu sii weynaado ama dagaalka uu dib u qarxo, maadaama dee sanad military iyo ciidan lagu soo gurayo deegaanadaasi. Weliba dad shacaba hubaysan ayaa lasoo wadaa oo Dhagax Buur iyo laga soo wadaa iyo Baliguwadle, waana sababta looga baqay inuu dagaal mar kale dhaco. Ciidamada Etoobiya halkaas ku sugan waxay ku laabteen xuduudka Somaliland iyo Etoobiya, halkaasoo iyagana ay sheegayaan in amniga ka sugi doonaan, laakiin dadka duurka inta kusoo lugeeyaan ayay xuduudka kasoo tilaabayaan. Halkaas ayana gudaha markay soo galaan gaadiid loogu keenaya, laguna soo daabulaya. Taasna waa arrin halisteeda leh, dagaalna sii hurin karto. Dhanka kale, gobolka Mudug haddaan aadno, dagaal ayaa ka socdo deegaanka Jicboor oo lagu dagaalamay saaka. Ilaa hadda dagaalku wuu socdaa, in wax isbedelana ma jiraan. Rasaasta ayaa toos u dhacayso, dagaalkuna wuu sii weynaanaya. Mar walba dagaalku hadduu sii weynaado, dhibaatadu way sii badanaysaa. Cidaha halkaas ku dagaalamaya ee beelaha Sacad iyo Leelkasana cid ku dhex jirta ma lahan. Waxa la isku dagaalayna sida aan sheegnay wax khatar ama fiican ama ma la dhihi karo waxaasay isku hayaan dadkan ma jiraan, sababtoo daaqsan iyo ceelal iyo waxaan micno lahayn ayay isku dagaalaan. Waana waxa la xallin karo, laga gudbi karo, laga heshiin karo Ay isku dagaaleen. Ilaahay ummadda Soomaaliyed qalbigeeda ha qaboojiyo, dagaalka Ilahay ha ka joojiyo. Maskaxduna waa inay shaqeysaa oo dadka nabadoonada iyo waxgaradku waa inay istaagaan oo markaas ay la hadlaan bulshada una sheegaan in dagaal uusan waxba tarayn. Sidaa daraaddeed halkaas ayaan ka gudbaynaa midaasi. Waxaan tegaynaa Soomaaliya iyo Etoobiya xaaladeedii. Ee dowladda Soomaaliya waatay xalay ku dhawaaqday in gebi ahaanba laga saaray ciidamada Midowga Afrika ee sii jooga ee Soomaaliya, in Etoobiya laga saaray. Shacabka Soomaaliyeed aad ay ugu farxeen. Dad fara badan oo mucaarada oo muddooyinkii lasoo dhaafo dhahayay Etoobiya badda lagu wareejiyey, Etoobiya saane, ciidamada waa noo sii joogayaan intaas saane, oo mucaaradku bubuufinaya oo maxaa la yidhaha aad u bubuufinayeen, horta meeshay ka baxday. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku guuleystay in ciidamada Etoobiya laga saaro gebi ahaanba, Qaramada Midoobe laga hor sheegay. Halkaasna Abiy Axmed naxdin iyo cabsi iyo walwal ayaa soo wajahay, wuxuuna ku fikiraya in ciidamadiisa ay sii joogaan. Wadahadalka heshiiska Ankara ka dhacayna inuu fashilmi doono u badan tahay, maadaama Etoobiya liiskii ay rabtay ama inay Soomaaliya sii joogto ay rabtay ku fikiraysa laga saaray. Waa isheegeen, maxaa la dhahaa, waa arrin hirgasha waay. Xitaa hadday Soomaaliya Masar u imaanin oo Masar layska daayo, xataa Etoobiya ciidamadeeda nagala saaro, farxaday noo tahay. Dadka Soomaaliya aad ay usoo dhaweeyeen, madaxweynahana u hambaliyeen. Waxaa laga rabaa inta kale Etoobiya ee ku saabsan inuu iska tiiriyo madaxweynaha oo markaasi uusan ku degdegin in Etoobiya bad la siiyo ama Etoobiya lasoo dhaweysto. Etoobiya soo dhaweysi ma lahan. Etoobiya wax iska dhicinay leedahay, Etoobiya indhashadashay leedahay, Etoobiya in loo diyaar garoobo in meel layska saaray leedahay. Xuduudka waa laga saaraya isbuuca soo socdo, waana amar markaas ka yimid Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobe. Soomaaliyana arrintaas way ku guuleysatay. Dad fara badan oo markaasi dhahaya Etoobiya ayaa lala socdaa, Etoobiya waxaa Sheekh la heshiiyey, meesha way ka baxday. Qaramada Midoobe haddii Soomaaliya ka hor sheegtana waa guul weyn iyo sharaf ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Abiy Axmed wuxuu isugu yeeray hay-adihiisa amniga ama xisbiga BB ciidaha ku jiro dhan, kadibna wuxuu ku canaantay inay guul dareysteen oo markaasi uu doonaya in waxyaaba badan loo horumariyo. Keliya wuxuu dhahay inay qabiilaadka gudaha ka dagaalamaya aada xoogga saarteen, aadna naga fashiliseen waxyaaba badan oo aan doonayna, taasoo ay ka mid tahay in Soomaaliya ciidamadiisa ay sii joogaan, in Soomaaliya bad laga helo, waxyaaba kaloo fara badan ayaa laga fashiliyey. Sidaa daraaddeed odagu aad ayuu afka u furtay, xanaaq fara badan ayaa ka muuqday xalay ilaa iyo maanta, wuxuuna kan qaadi la'yahay ama oo liqi la'yahay in ciidamadiisa laga saaraya Soomaaliya muddo maxaa la yidhaha 30 sano ku dhow. Marka taas ayaa dhibaato weyn iyo dhawarjab weyn ku keentay. 2006dii ilaa iyo hadda ciidamadiisa Soomaaliya meelna ugamaysan bixin. Taasna waa midda ummadda Soomaaliyeed mar walba niyadjabadka ku hayay. Gobolada Baay, Bakool, Hiiraan iyo Gado ayaa laga saari doonaa ciidamada la geyn doonaa halkaasna. Waxaa la sheegay ciidamada Uganda inay noqon doonaan ciidamada ugu badan ee Soomaaliya joogi doonana, kuwa Uganda inay noqon doonaan la sheegay. Kuwaas ayaana xuduudaha meelahaas la geena xuduudaha, ciidamada Soomaaliyeedna waa lagu dari doonaa. Halkaasna isbedel weyn oo degdega ka yimid. Arrintaasna waxay fashil iyo dhabarjab iyo ceeb ku tahay dowladda Etoobiya, waxay farxad iyo guul iyo reenreen u tahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, sababtoo aad ay usoo dhaweeyeen, waana waxa ay niyadda ku hayeen in ciidamada Etoobiya iyo Soomaaliya laga saaro. Wax aan dhaqaalo iyo burbur iyo silcan ahayn nooma haynin. Xabashada ureysa ee markaas ummadda Soomaaliyeed rafaadisay ee waddankeenu ka digi laayahay muddo 34 sano ka badan, haddana waxaa inay waddankeena kusii dhex jiraan xumaan iyo sharaf dhac ayay noo ahayd. Wiilasheena ku dhex dilaan, gabdhaheena ku dhex kufsadaan, ceeb ayay noo ahayd. Maanta haddii Xasan Maxamed uu ku dhawaaqay inay iska mid ahaan doonaan ciidamada sii jooga ee Soomaaliya, 11,000 oo Itoobiyana macnidaro u joogtay, waa farxad weyn. Waan ugu hambaleynaynaa madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliyaba. Cid kasta oo markaasi gacan ka geysatana ugu hambaleynaynaa. Hadda wixii ka dambeeya dowladda Soomaliya waxaa laga rabaa inay diiradda saarto sidii ay markaasi dhammaan uga bixi lahayd heshiiskan Ankara, maadaama nimankan ay sida aan rabnay nooga baxeen xuduudaheena, kadibna aan markaasi baddeena sidii aan uga fikiri lahayn inaana siinin, inaan ku fikirno halkii aan bad sii lahayn ama soo dhaweysan lahayn, inaan iska fogeyna nooga fiican Etoobiya. Waa mahadsantihiin. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, fi amaanillah.